Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan, waqti kastay idiin tahay. Waan idin salaamay, mudane iyo marwooyin saa meesha ugu jirta. Yaa dhammaantiin waa idin wada salaamay. Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Dhammaantiin iyo dhammaantiinoo isku duba, soo noqod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka dhinteen, intay u joogaan cimri dheer iyo caafimaad, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteen jannadii udgooneyd. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan weydiinayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Annaga markaa dhimano, inta wanaagga jecel ee xumaha ka nasahan kulligeenna Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa xowlka jannada rasuulka mici kula noqdo inuu Ilaahay naga dhigo. Dhammaantiin soo dhowaada, iskuna kaaya keena kulligiin. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumo geeya, tuuriyeeya, lacag idinkuguma fadhiya. Anna saxiixa warka runtiisa iigu imaada. Haa, been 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 iyo falaq falaq iyo intaba ma jirto. Dhammaanteen oo isku duuban runta. Caawa halkaa waxaan soo qaatay adeerkay Bayli. Horta igu salaama adeerkay Bayle, 14-kiiyo boqolka iga gaarsiiya, kuwa fareenadiisa ahu iga gaarsiiya, saaxiibadiis ahu. Waxaan heestaas caawa aan u soo qaatay isxusuusin. Soomaalidu abaalka kuma fiicna, mana gudaan mana qiraan. Dayn baa la cafiyaa la yiri. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii iyo wiilka ra'iisul wasaaraha ahaa. Dowladdaas laba ra'iisul wasaaraha soo martay, labada ra'iisul wasaarena Bayle waa nibcanaayay, waa la diidanaa. Heestaas waxaan u soo qaatay xusuus fara badan ay igu leedahay. Waxaan ogaa maalin maxkamada in loo waday oo la geynayey oo lalahaa maxkamada ha la geeyo, oo looga yeerayay xildhibaanada baarlamaanka ay u yeerayeen. Intaasna daynta maanta heerka soo gaartay cafinteeda ninka kow u ah ee u juhdiga badan geliyana waa Bayle. Cid sheeg sheegaysa ma aragteen, cid lama aragteen. Bayle mahad waxa ka gaadhay, cid lama aragteen. Canshuurtii waddanka uu wax ku soo bartay abaalkeedii waa uu soo celiyey. Caawa waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh ninka caawa u joogaa wuxuu ku sugaya ama wasiirnimadiisa waa la soconaa, waanan ognahay. Waana laba ninoo aniga ii siman. Dhalyo markay noqotona waa laba ninoo ii siman, laakiin qofka waxqabadkiisaan anigu ku taageeraa iyo qarannimadaan ku taageeraa, laakiin kuma taageero iska taageer, kuma taageero hebel waa la taageerayaa iska taageer kuma raaco. Laakiin waxaan ku taageeraa qofkaani qaranka iyo dadka, dalka, dadka iyo diinta muxuu u qabtaan ku taageera. Caawa daynta lala wada ordayo, lala wada bashaq bashaq leeyahay, ninka juhdiga faraha badan geliyay oo 100 qofood ay kula coloobeen Baylow ahaa. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay. Uunka Xamar joogana caawa waxay dowladda Nabad iyo Nolol kula dagaalsamayeen. Kow markii la fiiriyo ninka ugu weyni Baylow ahaa. Yaa sheeg sheegay? Yaa yiri Baylaa waxaas qabtay? Yaa keenay? Annagaa nalaa mahad celiya. Anaa soo bilaabay, anigaa soo waday, anigaa maanta dhammaystira. Beenaalayaal baad wada tihiin, baarakuulooyin ah kulligiin. Wasiir dowladdii ina Farmaajo la soo shaqaynayay ee xaq markay noqoto dayn cafinta stageka maanta uu gaaray ninka gaarsiiyey Baylow ahaa. Waana kaaga mahad celinayaa adeer, 1001 jeer, ama ina adeer ama ina adeer, waanaa kaaga mahad celinaya. Iyo Soomaalida inta caqliga leh, haddii lagu sheegi waayaa layidhi waa la is sheeg sheegaa. Anaa meeshaan u fadhiya Bayle. Maxaan idin iri? Qaranka qofka wax u qabtana bartaabaan ka sheegaya anigu. Ciduu doona ha u dhasho, wuxuu doona ha u dhasho, laakiin ninkii shalay markuu lahaa suuf iyo xajaan isku dhalijinaynaa, sagxadaanu nahay, wixii wada qaylinaya Soomaaliba eed everywhere caalamkana waa tii laga wada ogaa. Dhaqaaluhu aruurinayana baa maanta heerkaas lagu gaaray. Ee kuwa caawa mooryaanta ee dalka fadhiya, bal waxay dalka kusoo saa'iidiyaan oo aan khasaarayna aan aragno, aan aragno. Midka saaka wasiirka loo dhiibay ee wasiirka maaliyadda laga dhigay waa ninka ugu tumashada badan leh. Ninka ugu tumashada badan leh waa asaga Biixi. Wax allaale laba laba ku dhifa ma yaqaano. Saakana ninka wiilkan wiilkii ku xigo xataa loo dhiibay nin aqoon-yaanu ahaa, cilmi. Kani saaka muxuu yaqaanaa? In waddanka la dhacaa loogu dhiibtay. Kan dalka u soo shaqaynaya ee dadka u shaqaynayana lama raba, ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ha ahaado ama qofku doona ahaade, kulligood waa la jaalabataynaya. Waxaa lagu leeyahay hebel maxaa qabtay, hebel maxaa qabtay, hebelaa walax qabtay. Maxaa qabateen? Maxaa qabateen oon tuuganimo ayn?
Xasan Sheekh iyo kumbaaneeyada la jirta, maxaa qabateen adinku? Maxaad soo siyaadiseen? Hubka cunaqabataynta markii la qaadayo, dowladdii ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka shaqaysay. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyihiin. Haye, shalay gabraa dalkayaga ka talinaya markaad adinka wada joogteenoo naagaha inta candhada farta ka geliya, adinkana baalka dabada farta idinka wada geliyay, gabraa idin wada garaacaya, gebigiisaa u dhammaydeen. Markaasaad annaga waxaad noogu sheekaynaysaan sidii inaanaan administrationka iyo dhaqankiisa iyo dowladnimada aanaan waxba ka ogeyn qoon annaga naga shisheeyaad u sheekaynaysaan. Tuugaatiin fawda ah oo beenaalayaal ah oon dayn cafin karin oo wax allaale iyo waxay samayn karaan aan la arag. Saaka waddanka biyaa ku wada baxay, waxaana la ku wareerinayaa luuqad may iyo maxaa tiri. Dalka uu wada leeyahay qof kasta may iyo maxaa tiri, dalkoo dhan baa wadala, dadkoo dhan baa ku wada hadla. Dalka intii ka badnayd maa loo shaqeeyo? Waata maalin walba lagu mashquulayo luuqadii Soomaaligii dhammaabaaba lahay, Soomaali oo dhanaaba lahaynba. Aawa Soomaaliya? Aawe, aaway kuwa ku dagaalamaya maygii baa la diida? May iyo maxaa tiri intaba caawa mugdigay ku jiraan, qofkii u doodi lahaa iyo qofkii ka doodi lahaa. Markaasaa habar walba waa soo ordaysa, maygii luuqadii maygaa la diida. Maxaa may la diida? Maxaa tirigii baaban lahaynbe? May iyo maxaa tiri midna lama hayo. Been baad nagu seexinaysaa, naguna hambabasaysaane. Dalku meeshuu caawa taagan yahay iyo dhafoorka uu leeyahay waa loo wada jeedaa, waana la wada arkaya, qof walba waa daawanaya. Haye, biyaha qaaday Aadan Garam Garam, baarlamaanka biyaha laga hadla, biyaha laga hadluu leeyahay. 100-ka dollar dalka iyo dadka dhaafsadaa, 100-ka dollar Aadan Garam Garam waa gaajo agagas ah kulligood. Waa mid yaanyo gadi jiray, waa mid macallin dugsi ahaa, waa mid maxay ay toona qoryo sug ku gadaya. Gebigiin markii la isku kiin dar, wallaahi baydnan administration iyo hooyadiis iyo aabihiisaydan aqoonin. Saakana sheekadu maba dhadhawo. Dowlado shisheeyaa saa noogu hirgisaya, hirg firig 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 firig. Waa adinka u jeeda, caalamkao dhan waa la wada arkaya, dowladaha lacaga laga qaadanaya. Xasan Sheekh haddana wuxuu u socdaa Dhuusamareeb buu u socdaa inuu fadhiisto, yidhaahda dal dunia heshiisa iyo dal heshiisa waa keena. Bal muxuu qabtay? 24-ka saac gacan beena u shakaalan, asagoo cimrigaad aragtay ku jiraba gacan beena u shakaalantaasi kule gacanta anaa laga jabaya. Markaasuu bidix iyo midig marba marba, marna left noo xiranaya, midna right noo xiranaya. Markaasaa lagu leeya waa madaxweyne waxa noocaasa. Haddana Dhuusamareeb buu u socdaa. Wiilkii Qoorqooraayo lagu kacsanaa baan arkayo. Qoorqoor intuu qabtay shantii nin ee ka horreysay, wallaahi inaysan qaban oo bilaahi inaysan qaban. Xigta markay noqotona kuwii shalay fafadhiyay baa aniga abtiyaashay ah, laakiin asba waa ina abtigay, waa ina abtigay. Qoorqoor intuu qabtay wallaahi baan la arag nin Galmudug ka soo jeeda oo qabtay. Waxaasna Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Haddana Dhuusamareeb buu usoo socdaa. Dunida waa heshiisaan ku keen, dunidaada heshiiska ka keenta xaggee joogtaa? Waddan caawa ku aaminayaba ma jirte. Tuugo inaad tahay oo corruptionista aad tahay oo qaa'inul waddan aad tihiin, caalamkao dhan ba idin wada og. Markaasaa dadka waxaad ugu shaqaysaa dawlad baynu nahay, waa dayntii waanala ka cafiyo. Dayntaad ka shaqaysaan aawe? Maxaa qabateen dalka? Maxaa ku qabateen? Kuraastii waddanka, xafiisyada dowladda tiilay baad rarataan, miisaskii buruufyada ah iyo albaabadii baad fuqsataan. Tuugooyin baad tihiin. Anigu waa idinla socdaa, waa idin oga, xogtiina hoosoo dhan baan oga. Haddana Dhuusamareeb buu rabaa hilibkii iyo caani inta ka cuna raacii labaad oo aan ku dagaalama. Raaca labaad xagguu jooga? Shabaab xaggee kala dagaalanta? Kow, ciidan baa Soomaaliyeed baa baabi'isay. Laba, degmadaydii Bacadweyne anigu aan deganahay ee midka la taliyahaga adiga intaad u dirsata mishaarka ciidanku ku qaadanaya baa tiri ordoo xagga tag, markaasuu xagga istaagi. Annaga qabiilkii ugu horreeyey ee inta Shabaab la dagaalama hawaysta in lala dagaalami karo oo dowladu caawin oo kuwa darso daafooda la degan aysan caawin baan nahay. Magaca qubayska haddaynu nahay. Haye, saakana waxaad u dirta kii la taliyaaga ahaa ee shalay adiga waraaqaa kuu xisaabanay. Anigu waa ina adeerkay, ma diidani, laakiin dabada iyo luqaafada iyo mashaqmashaqdaan diidaa. Haddana ayadii u socdaa raaci labaad lala dagaal, raaca labaadood la dagaalamaysa xaggee jooga? Tuug baa tahay Xasan Shiiqo beenaala ah oo waddanka raba inuu geliyo uubsoo lasoo raro iyo adduunyo lasoo raro. Dowlada shisheeyaana gadaalkaa riixa. Annagu waa ku ognahay. Dayn ma rabno, dayn ma lana siin karo. Waddanka iyaga government ma lihin, noo barasantaan nahay, no government baanu nahay. Wax allaaliya waxaan haysana male. Xasan Mooryaan cid dowladiisa raaci karta ama dowlad uu caawa ku astaanbaysan cid ii sheegi karta lama arko. War muxuu ku xirayaa Sheegow? Sheegow maxaa lagu haystaa? Raaci labaad buu, raaci saddexaad buu ahaa oo Shabaabka lagula dagaalamay. Maxaa Sheegow lagu haystaa? Iyo 20-ka wiiloo la xirxiran oo habeen walba nin baa waxaa lagu leeyahay 10 sanaa lagu xukumay, guriga Habar Khadiijaana lagu haystaa. Aawe, miyuuse waddanku gaal shira lahayn? Cadaaladda aawe aan raadinaynaa? Hooyadiin iyo mooryaantaa tiinoo isku timid, dembe kalaabiya isku timid. Aaway, muxuu ku xirayaa ninka wiilka islaameed oo guriga Habar Khadiija inta lagu haysta habeen walba lagu garaacayo? Aaway, waa la xukuma. Tuugooyin baa tiin, wada beenaalayaal ah, beenaalayaal isku wada yimid baa tiin oo Ilaahayna aan run u sheegin, muslimkana aan run u sheegin.
Waddanka biyaa wada qaaday, meel walba biyaa qaaday. Markaasay oday soo boodaya, wuxuu ku leeyahay, maxay ahay toonay mayga waa inta suurka may iyo maxaa tiri midna ma hayno. Qofkii may ku fakarayo, may ma jiro oo maxaa tiri ma jiro oo gebigayaga ma jirno oo sifaha aan ku noolnahay waa sifaha aad u jeedaan. Dowlado shisheeyaa waxay u kala dab qaadayaan Puntland iyo Laascaana laleeyahay hebelay ka tirsantahay iyo heblaaya ka tirsantahay iyo heblaaya ka tirsantahay. Meeshaan anagu inta miis isugu nimaadna aan ku wada heshiin lahayn haddaan kala tegayna iyo haddaan isla joogayno. Kulligeen ku shubaad wadatiin, fadlan ku shubaad wada tihiin. Hal safaarada baa maalin walba inta idin yarata aad u niikisaan ood ka wada baqdaan. Xaaraan xaaraantood isku yimid oo wada duflaalayaal ah. Hal qof oo administration dowladeed aan caawa ku mathaali karaa wallahi inuusan idinku jirin. Waa mid dhif ah, mid dhif ah baa idinku jira administration dowladeed caawa dii layidhaha loo dhaqaaqo. Intiina kale mooryaan, mooryaan mara dhuftay ah oo isku timid oo xiribaha xiratay oo suuqyada kaamiradaha ku xirta oo ciyaalka baquujiya oo dadka baquujiya oo maxay ay toonay dadka u diida xoriyatul qowlkaad wada tihiin. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid. Maxaad tihiin? Huu, maxaad tihiin? Madaxweynaha dalkii heshiisaan ka keena uu yiri, dalkii heshiisaan ka keena, adduunyada heshiis iyo dalka heshiisaan keena. Xaggaad ka keentay? Niman baa ku indhamadoobaada daynta la cafiyey, rag baa indhahoodii iyo naftoodii golongol oga tagay. Waana Bayle. War Baylow aawa, Bayle u geeye, war Bayle u geeye, adeerka ina adeerkay Bayle u geeye, ina adeerkay Bayle u geeye. War hal heesa qabaxa igu soo siiya, u geeye, u geeye hal heesa. Amaanta waa iska jecjecelahaya, u geeye Bayle. Waxaad tiraahdaa Farxiya waxay ku tiri dhaale heesoo kale waa war u geeye. Aawa kuwii fareenka ila ah, Bayle u geeye, Bayle u tuura. Yaa ninka ku indha madoobaaday oo maalin walba lagu jaa'ifaynayay oo lalahaa lacaguu qaatay guryuhu dhistay buu Bayle ahaa. Maantana dayn in dalka laga cafiyo ninkaa weysto wal bankiga iyo bankiga adduunka ay yaqaaneen Baylaa laga arkay. Caawa midka joogaaw, sarqaanka joogaaw, caawa muxuu qaban karaa? Sarqaanka sarqaankiisiyo mooryaan ahaa filladana fadhiya, filla ku kaadi, ayagiyaa wada fadhiya. Waagii hore waxaaba la dhihi jiray gabadh iyo wiil Soomaaliya wax iska daya. Hadda golaha dhilo, golaha dhilada ee lagu sheegayaba waxaa ah meesha Soomaalida looga xukumo oo la yidhahdo waa aqalka Soomaalida looga taliyo. Maxaa qabataan? Xasan, maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Tuug mooryaan ah oo maryay oo madoobeeyey bata. Wax allaaliya waxa ka naxdidna aan la arag. Saakad waxtaa Dhuusamareeb inta fariista raaci labaadaa la doona aw raaca labaad, raaca koowaad aawe? Waa wiilasha ciidanka la laayay raaci koowaad. Haye, maalin walba baarlamaankaa lale xarunta ibliiska kuwa fadhiya waxay u fadhiyaan annaga aan garan weyne baa waxaa laleeyahay lacag baa lagu daray. Wiilka banaanka taagan ee furinta dagaalka, kii soo haray iyo kii curyaamo ku jira, iisha ku dhaawacmo, isbitaalada ku jira, xataa hal xaboo daawaa waa loo gedlaaya. Hal xabo in la siiyana lama ogola. Waana saalfikad laga soo minguuriye odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka fadhiya laga soo minguuriye in ciidanka yaga iyo wiilashayada la baabi'iyo. Xasan waa fulay, dowladnimo haykalkeed ma yaqaan, administration ma yaqaan, lama soo barinin. Waxaan wallaahi caawa haddaad tira xafiis halkaana waxaan ka doonanayaa inaan dhulka dhaqaan rabaa, training baa lagu dirayaa. Administrationku training buu rabaa, jaamacaduu rabaa in loo galo. Mana taqaanaan, ma taqaanaan. Mooryaan isku timid baa tihin. Saakana dayn baa la cafiya, dayn baa la doonaya. Dayn haddii lagu siiyo adaa lagugu soo daldalaya. Qof walba waxaa leeyahay 300,000, $300 baa laga cafiyey. $300 maba aanaan cuninin, malaayiin Soomaaliyana aaqiray aaday. Yaa cunay? Yaa cunay? Saakana intii inteedii baad rabtaa inaad cuntid. Xasan Sheekho, Dhuusamareebna aad u fadhiisatid. Dalku doorashuu rabaa, doorasho dabada u geli waryaa, doorasho dabada u geli dalka oo xisbiyada aad labada xisbiyaad isku koobto, fulinimada adigoo ku geyso banaanka usoo saar. Dalka Soomaali weyn oo dhan baa iskale, may iyo maxaa tiri baa iskale dalka. Jilic iyo jareersaan unahay, dalka annagaa iskale, kaagana faasad mayne. Xisbiyada banaanka inta soo dhigtid baan ku idhi, adeer, doorashaa loo dareer di kale sidii Dhuusamareeb inta isku xirtid, gacan berrina soo berrina il soo xiro, gacan bayba taagnay, berrina il soo xiro. Markaas dhakab inta isku soo sido tira ishaane Shabaab anigoo la dagaalamayaan dhaawacma dheh. Anuu sidaydana naa qabiil u dooda waaba ka facweynahay kuwa ooyayo baqbaqloo barooranayo. Anuu qabiil waaba ka facweynaa kayga kay kan ilaa caawaa tahay baaba qaarkood xataa aanaa arki karinin, wallah ayagaana arki karin. Caawa kuwii i caayay dadkoodii miyaa ii keenay? Laakiin wallaahi inaana ka harin ninka inta candhadaydii tilmaama, TikToka ka tilmaamay oo ciddii aan u diray aa iri wiilkiina iga soo garbaxo. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta cadceedu hadday kala wareegaan inaanan dhaafaynin. Tan waa mid la eedi doono haddaynan hadda iga soo wada garbixinin. Kuwa gabayada iisoo tiriya anaaba aqaana saan uga arsadeen. Haye.
Kuwaas la leeyahaaba ee googarada diraca iyo googarada igu dheganaaba waa ciddaadaa la ilaa. Anugu cid iyo midna uma joojiyo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Aadana kamaba baqaba, aadana umaba joojiyo, tuug ah oo nahaab ah uma joojiyo. Dadkaana anugu siyaasadaan isku haysana, cidaan qabiil isku haysana maba jirto. Ninkii calanka iyo ciidda aan isku qabsana way iscayrsanaynaa. Ninkaanaan isku qabsana waxba u sheegan may, ninkii wanaagsan waxba u sheegan may. Boqolaal ba caawa dowladda meesha cuntaa filla ku kaadi mooryaanta fadhida, boqolaal qofood oo aan saaxiibala ahaa ku jirta. Wadhayna ma soo hadal qaada, mana caayo. Anu dadka waa ii kala soocayin. Midkaanse arka inuu dal iyo dad midna wax ugu maqnayn, bartaas baan usoo fadhiisanaya, waa lisaya caanaha bujujujujug baan ka keenaya. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga gibdhiisa? Dalka daynyaa la gelin, ma xisaabin karno, mana nala ka cafinayo. Dayn damba dalka ha gelin, Xasan Mooryaan, dalka dayn ha gelin, masiiba ku dishay. Tuug weeye, oday aan Ilaahay ka baqayn wey. Markaasuu afka inta kuu soo caday wixii kaa dhigaya. Maxaa kaa galay? Wiilkii ra-iisul wasaare waxaan arkaya ciyaal yaryaroo maafiya oo wada caloolo waaweyn inta u yeertay meel ku xaraysta waan arkay. Eedooyin annagaa nacay najaasiya aruurtay. Wallaahi baadnaan intaa in la mid aan u dirsan laha inuusan haykal dowladeed la aqoonin, ciyaal xunxunoo masaakiinoo wax alaaliya waxay ogyihiin la arag baa kii wasiirkaas lagu madadaalinaya. Meel looma diro oo meel ma aado. Xasan wax walba asaga ah, wasiirkii koowaad asaga ah, oo kii labaad asaga ah, oo madaxweynihii asaga ah, oo meel walboo la aadaya asagaa aadaya. Xasan dadku waxaan inay wada leeyihiin oo sheer baawar lagu wada joogo, Xasan waa ka maqan tahay. Meel walba asagaa taagan, nuk way kan gacanta weliba nin walbana si u egyo dalkiisa iyo gurigiisana u egya. Farxumada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad aragtid anaaba ka yaqiiqsiyooda ogaya makan baa ii taliya, anaaba markaan arko ogaya makan baa noo taliya makan. Waxaa li qoon qoon dad xuni u dambeeya, qoon dad xuni maamulaan baa la yidhi, murug maarug baa u dambaysa. Waaba Xasana kuu taliyo. Maalin walbaad iisoo dhaarataan. Anigu hadday caleentayda minallaahi kasoo qalashay, minallaahi hadday kasoo qalashay, Xamar waa imanaya. Hadday minallaahi kasoo qalashay, adikaa laygu kiin sababaya. Aniga iyo adiguna maalinta yowmal qiyaamaan koojka isla koraynaa. Haddii kaleusan Ilaahay igu kiin sababina, hadda waxaa la waxaan ku dhimanayaa Maka iyo Madiino. Aakhirana waa idinku wada markhaati furaynaa inaad tuugooyin tihiin, inaad Islaamka biyo u diideen, in xabsiyadu dad masaakiin ah oo caawa waxay galeen aan la arag inay idinkugu xirxiran yihiin. War maxaad sheega ku haysataan? War wiilkii Kabtan Ayuubaha waaba iloobay. Wiilkii Kabtan Ayuubaha, war wiilkii Kabtan Ayuubaha la soo daayo oo xildhibaan Puntlandaha loo ogolaado oo aaway kuwii Gaalkacyo deganaa oo yaa ayayda u ahaa. Waa inaad soo daysaan Kabtan Ayuub. Laa ilaaha illallah, laandheere laandheere dhalay weeye. Waa in la soo daayaa Kabtan Ayuub. Maxaa soo haray? Maxaa lagu haystaa wiilkan islaamiyeed oo sheegow ah? Maxaa lagu haystaa Islaam Ilaahay? Soomaali Nabi Maxamed baynu nahay. Maxaa lagu haystaa? Haddii dadka la xukumo gaal sidaa la geyn jiray guriga Habar Qadiija, maxaa habeen walba loogu dilaa? Maxaa loogu dilaa asagii wiilasha yaryarka oo masaakiinta ah? Jareer iyo jareer ku dhalilooley, jareer iyo jaleec. Taqwada Ilaahay baan u wada simannahay, mid baanu ku nahay dalka, ciidda iyo calankasaan u wada leenahay, taqwada Ilaahay baanu ku wada waxaysanay. Xasanow, adiga iyo Maadsanaad intaba Ilaahay kama baqdaan oo Qaaliquraxmaanka kama baqdaan oo maalin la idin xisaabinaya inay jirto uma dhaqantaan. Iimaanka la idinka qaadi, wallaahi baydnaan dowlad haykalkeed aydnaan ku taagnayn. Habriyo waxaan arkaya dambiila soo dhigay, aniga $100 baa ku dhigay. 20 20 sano ay fadhiyeen, $100 ay dambiil ku rideen. Buskud ay shiilaan ayagaa cunay, hilib ay shiilaan ayagaa cunay. Saakana dambiila inta banaanka soo dhigtan ee dheh boqol boqol baa lagu riday. 100 lagu ridi maayo. Qofkii Soomaali ah oo dambiilahaas habraha wada 100 ku ridana, aakhire Allah idinku cadaaba, saarkiiba maydaan. Haddii dadka wax la siinayo, ummad masaakiin inta loo suubiyo dadka shacabka a u geeyaan, laakiin habar maafiya ah dambiil ay banaanka dhigatay cid idinku guridaysa male. War aawa buskud iyo hilib baad siisaan? Yaad siisaan? Aawa buskudka iyo hilibka aad siisaan? Ma dadka biyuu qaadeen ma u geyseen? Kalaabiya isku timid, habar walba waa ordaysaa labada ordaad inta la shisay dambiila dhiga, haddana dambiila dhig bayba ku dareen. War saaka subaxii la jiifay ma ahan, saaka waa soo wada jeednaa. Habar ka sikaan kulenaa, meeshaan ka siko. Habraha xunka aho buskudka raadi, buskudka inta dubo, hilibka dubo, ayaga guryahooda gadaal ugu celiyaan la hadlaya. Wallaahi baan qofkuma idin aruuraysa ama qofkuma idin siinaysa aysan ku jirin, oo bilaahi inaysan ku jirin. Intaad lacagta raadinaysaan, dadka masaakiinta xabsiyada lagu xiray maa ka soo daysaan? Aawa baarlamaan? Aawa xarunta Ibliiska habraha fafadhiyo oo najaasta wada kolkolaha waaweyn leh? Maa ka soo saartaan wiilasha islaameed oo qabiilo dhan baa waxay ku xiran tahay xabsi ku xiran? Aaway? Yaa u dooda? Yaa ka hadla? Dayn baa la dayntii baa la cafiya, dayntii baa la cafiya. Birbada Xasan Sheekh baa cafiya ay kule. Xaguu ka cafiyey? Xaguu ka cafiya dayn?
Dayn alla ku gelinaya daqar doofaar. Madaxweyney ku leeyahan. Aawa madaxweyne? Madaxweyne waxaana atuugga ah, mooryaanka ah oo leh dalkii dani nabada iyo dalkii nabada aa idin gaarsiiya. Dhuusa Mareebaa u soo socdaan fadhiisaa. Maxalkaa Dhuusa Mareeb fadhiisanaysaa? Way u fadhiisanaysaa hadda inaba caqli kugu jiro. War dalka intaad aragteenaa biyo qaadeen. Markaasaa maalin walba waxaa laleeyahay maygi waa la diida. Maxaa tirigiyaa maygii diida? War maxaa tiri iyo may intaba annagaa iskule. Aawa dalku? Dalku aaway? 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 May iyo maxaa tiri annagaa isku leh. Dalka iyo dadka annagaa isku leh. War dadkii biyaa qaaday. Maxaa tiri biyaa qaaday? May arti biyaa qaaday. Haye, yaa u maqan dadka marka? Waa yahay maalin walba ma oday xildhibaana waruu keena iyo nin siyaasiya waruu soo turaan, annaga dhan la wada orodnaa oo emotionally aan ku wada noqonaa. War dalka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan? Daynta uu Xasan raba inuu dalka laqsiiya yaa u maqan? Tuugga ninka ah yaa u maqan? Hadduu madaxweyne caadila uu yahay, miyaa caawa Sheegow iyo 100 wiilo wandhay la laayay iyo kuwo lagu laayay iyo shag xuduudada beentaa lagu laayay, miyaa caawa cid weydiisay Xasan? Hadduu diin islaamba uu xataa yaqaano, Xasan waa tuug, waa fulay, shisheeyaha iskama celi karo. Odaga Jabuuti joogiyo odaga Imaaraadka joogaana xaaraan ku haysta. Ismaaciil Dhays weynaa xaaraan ku haysta. Naasa weyne Ismaaciil naasa weynaa xaaraan ku haysta, tuug ah. Haye, dalkaaga baabi baa le. Waryaa ciidankaaga baabi suu ciidankii baabi'inaya. Waana saalfikad laga keenay odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraad jooga, inuu dalkayagu ciidan yeesho, inuu dalkayaga quwad yeesho, inuu dalkayaga xoog yeesho. Intaba waana loo diidan yahay, waana u jeednaa, waa iska indhatiraynaa. Haye Xasan, caawa ciidankaaga baabi baa layidhi, waa baabi'ye. One day baa 100 wiil waxaa lagu dilay isha kuliyadda Jaalisiyaad. Yaa ka hadlay? Yaa u maqan? Haye, hoos weynaa la geey, waa lagu baabi'iyey. Meel walbaa la geeyey ciidanka, waa lagu baabi'iyey. Haye, aaway? Yaa isweydiiyey? Xildhibaanada shan shan kun baa qaadanaysa. Maxay 5,000 ku qaataan? Maxay ilaaliyaan xarunta ibliiska kuwa fadhiya? Najaasta najaastu dhashay maxay ilaaliyaan? Maxay la joogaan? Yay wax u qabtaan? Maxay suubiyaan? Dalka iyo dadka maxay ka qabtaan? Haye, ummad baa xirxiran, qoys dhan baa xirxiran oo ku jira xabsiga ku jira oo habeen walba lagu garaacay iisha guriga Habarqadiijo lagu garaaco, uu maadnaasa weyna dilaa. Yaa isweydiiyey? Aaway? Lacagtana waa loogu daraya, iyaga waa loogu daraya, because danta lalaga leeyaa badan. Wallaahi baan ku dhaartay, xataa hadday saxiixaan Xasano, xataa hadday ayagu saxiixaan, uqsima billaahi alcadiim inaysan weligeed ku hirgelin. Waaba mooryaan meel isugu timid. Adigu dhe ii saxiixa dheh. War aawa dalku? Aaway? 5,000 baa lagu abaalmarinaya, la siinayaa. Maskiinkii bannaanka taagnaa iyo kii isbitaalka ku jiray iyo midka xidhana looma dooday. Habarina dambiila inta soo dhigatay tiri $100 waa in lagu ridaa biyaa. Aniga $100 aan ku rida. 20 sanayna fadhiyaan, 20ay fadhiyaan. Caawa waxay qabteen? Yay wax u qabtaan? Abruug habar walba 20 sanaa fadhiya ay ku leedahay xaruntan ibliiska. Maxay qabteen? Yay wax u qabteen? Maxay sameeyeen? Baaba'a waddanka waxaana inay ka shaqeeyaan lamale male. Waa taatuusin xarunta ibliiska. Habra badan oo fadhiya iyo niman badan oo fadhiya, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa jaajuusin Jabuuti u wada fadhiyo. Odaga Jabuuti joogas warkayaga iyo siyaasadayada u geeya. Markaasaa lagu leeyahay dowladu xaggee joogtaa? Dowlada soo tii eegi jirtay administration waa tii eegi jira dalka dibadiisa iyo gudahaba ilaalin jire. Aaway maadnaasa weynaa? Waxaa ku akule suuqa dhexdiisa Bakaaraha lagu xidha kaamirad, $1,000 keena, $1,000. Biibitooyinka gabdhaha masaakiinta iyo dadka masaakiinta ka shaqaynaysana leh $500-500 ka soo aruuriya. Caawa dowladnimadu? Caawa haykalkeedu? Laba laba goor baa cashuur la wada qaadaya suuqyada. Dalku waxba sooma galaan. Haye Xasan, waa arda bariga suuqa Afrikaan idinku dara. Ma rabno suuq Africo shanshada macluul meel la dhigay, ma rabno suuq Africa. Maxaa iga jira aniga? Maxaan ku darsan karaa? Anigii baaba baylaha oo kala laalaaday. Maxaan ku darsan karaa anigu? War Xasanoo, meeshaa dadka aad umaran habaabinaysa, dalka iyo dadku ma jiraan. Dayn aad qaadatidna waa taad ku dhiman lahayd, sun iyo waabay ay kugu noqon lahayd oo wallaahi ah. Saaka cuqubadaad ilmahaaga usoo jeeda, wiilkaagii baa Turkiga haysta. Waana cuqubada aad usoo jiidda ilmahaaga. Dhibaato qofkii gala ee dhib sameeya guriga, hadday aniga naftayda i dhaaftano, ilmahaygay u gudbaysaa. Caawa adigay ku haysataa, Turkigaa wiilkaagii raadinaya. Haye, intuu muxuu gala wiilkaasi? Dambi cidna kama gela. Cuquba adigu aad gashay weye iyo naagahaagu ay galeen.
Isma ceshataan oo isma waanisaan oo wax iskuma sheegtaan oo ma yaxyaxdaan oo ma tirahdaan war dalkan iyo dadkan maalin yoomal qiyaama waxaa jirta dalka iyo dadka la xisaabinayo. Ma tirahdaane waxaad taqaanaa maxaan cunaa, hehe, ninka nin caddaana markaa artay hehe hehe aad taqaanaa. Nin caddaane dalkayga shaqa kumale, mana hawaysan karo. Haye, Ilaahay dadka uga xishoon maysido, xabsiyada dadka lagu haysto oo maalayacniga lagu haysto ma sii daynayso. War maxaad sheegow iyo inta kale ee ka badan ee aan la sheegayn ee xabsiyadiina ku jirta maxaad ku haysataa? Maxaa lagu haystaa? Xasan, caqliga meesha adiga aad u maraysid meel ka shishaysaan maraynaa, meeshaad adiga leeda waa soo maraynaa. Wallaahi anigoo gabadhaha dhaafsiisan subaxa saakayana cidkaa yeelaysa caqli wa sharcan lama arko. Inaad dalka dayn inta ku qaadatid dayn aadna gelisid kaama yeelayno. Inaad hub inta soo qaadatid aad hal beele aad u dhibtidna kaama yeelayno oo mooryaan ah. Xasan, dalka waa la wada leeya, meel kasta barbaasaa lagaaga daba diraya. IMF ta waa u diraynaa oo World Bank waa u diraynaa oo shirkadaha caalamka laga leeya oo dhan waa u diraynaa inay dowladda Soomaaliya dowladba aysa Soomaaliya ka jirna mooryaano ay joogto, corruption inuu jiro. War ma waxaan wax weydiinaa? Maalin waxaa jiri doonta la iswada xisaabin doona. Ma waxaan wax weydiiyaa ninka maanta wiil islaameed inta 10 sano lagu xukumay meel looga keenay aan garan weynay, haddana ku haysta guriga Habarqadiijo ee habeen walba lagu dilayo wiilashiisa, wiilal yaryar oo la eg oo dalka iyo dadka mustaqbal u lahaa intuu xabsi ku hayo miya? Makaasaan anigu dayn iyo deeq weydiinayaa? Iimaanka lagaa qaad. Sooma tago hooyadin wase iyo doofaartii idin dhashay eh kalaabiyay kalaabtu dhashay. Kii gobolka loo dhiibay, kii gobol tooraha gobolka Puntland roore, habeen dhawaad wuxuu u miliqsanayay hotel Ilad ciyaalka yaryarka ah ee wakhtiga isaga madadaalinaya ee shaqada waayey buu u cagajuglaynayay. Ninka weyn ee hotel kale uma cagajuglayn karo, waa ina adeerkiis. Yaa la dilaya? Cunug yaroo maskiinaa la dilaya iyo gabar yaroo maskiinoo fanaanadoo qutulyoonkoodiiba meesha uu galay baabud loo sitaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tumashaa ka socota adinkaa gabdhaha yaryarkaa wasa. Kan gobolka joogaan haystaa, odayga gobolka haysta, gobortooraha gobolka iyo duqa magaalada isku ah. Adigaba gurigaaga dhexdiisa gabdha yaryaraad ku fuushaan. Kan degmada joogaa fuula, kan saldhigga joogaa fuula, adigoo gumartoorihii gobolka ahayaa fuula. Bud dambena ciyaal dambe kuma garaaci karto oo wallaahi ah. Xaa iga dhibe aniga caay, xaa iga dhibe? Qansiir baad wada tihiin, dugaag dugaag dhalay ah oon dowladnimo haykalkeed aan aqooninin, Ilaahayna aan ka baqayninin. War maalin waxaa jirta qofka binu-aadanka xataa waxaa la rabaa haddii xil lagu dhiibo, qofka xilka loo dhiibo qof islaam ah oo Ilaahay ka baqayana xilmaba qabtaba. Habraha ku faanayo, maalin waxaa jiri doonta inta qabri yar laydinku rido Ilaahay uu idinla xisaabtami doono waxaad qabateen. Habar walba soo ordaysa wadankii biyaa qaade boqol boqol dambiishan dambiil laydinkugu shubaya lama arko. Candhaweynooyin candhada xirxirtoo dhuudhuujista najaasiya isku timido wax iskuma falooyinka ah shan shan kun bay qaadanayaan, markaasay u riyaaqayaan. Haye, dadkiina biyaa qaaday. War biyaha aan tagna, aan ka hor tagna male. Aadan garam garamow, shilin baad rabtaa beesha caalamka inaad uga qaadi. Biyaha yaan la dhaafin, biyaha yaan la dhaafin, biyaha yaan la dhaafin. Biyuhu shalay ma imaanin, biyuhu maantana ma aysan imaanin. Aadan garam garam, tuug qaa'in ah oo Ilaahay ka furtay baa tahay. Aadan garam garam, way aamaa fadaay, way aamaa fadaay adigoo leh tuug xirsiya waynoo sixiroolayaal wada oo magaalada say u buuxaan, qashinka ay qulaaqdaan iyo habar walba wiilka yara isku fadhiisanaysa iyo gabdhaha yaryarka oo lasoo aruursanaya iyo qashin qashin dhalo wada uraaga aatin. Wallaahi markaan adinka idin arko anaa idinka yaqiiqsiyoodoo idinka faano. Dowladnimo haykalkan xataa ma haysaan. Kaasaa lagu leeyahay hala soo aruuriya beesaa lasoo beesa damboo la aruurinaya ma jirto. Xaaraan xaaraan kumi inta la idiin soo aruuriyo inaydnan hakaa kulayna buskud ku shiila, buskutka aad shiilataan iyo burarka aad shiilataan kolestarool ha idinku dhacee banaanka soo dhiga. Naa buskud maad shiishaane, dadka geedaha saaran buskud ma u geysaan iyo hilibkaa shiishaan yaa cuna? Waryaada qaada u geeya habrihii najaasta najaastooda ahaa. Aniga maxaa iga galay? Habeenka halkaas soo galo, habeenka halkaas soo galo, Xasan Shiikh iyo wuxuu watoo dhan saasaa u kala firdhinaya, bushbaq bushbaq bushbaq. Haddii dowladnimo inta aad la timaadid haykalkeeda aad la timaadidna oo caalamka lagaa aqoonsadana, mar kasta anaa kugu celinaya qabrigayga dabgeli dab waa tanaa dhafarxiyo dab dabada saa iisur. Haddaa hakaa inta lagugu yidhaahdo dowladnimo aad ka soo toostid, hooyo kasta waa ooyeysa. Kuwii xeryaha dowladda ku jiro Baryo in looga saaro eedo ilmaha yaryarka ay ku dhasheen ayagoo xaaraan ku deganaa marka hore aad guryihiina ka soo saartay. Yaad u roon tahay meel walba ilaa suuqii Xamar Weyne oo daraad aad gubtay, masaajidka Marwaas ilaa hareerihiisa aduu ku xidhay, guri walba, xarun walba dowladdu aday ku xidhan. War aawa dowladnimadu? Wax walba asaga eh aaway? Caalamkii oo dhan baa ku caawa biyotooni meel haddii ooga baada asagaa tegaya. Waay kan ayuu leeyahay, waay kan, waa imide, waay kan. Saa waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya sharaf darana, sharaftayadii baad ku dheeshay iyo dadnimadayadii. Nin walba caynaduu yahay iyo quruxduu leeyuuna qarankuna u egyahay. Ninkii qurux badan qarankiisaa qurux badan, ninkii foolxunna qarankiisaa foolxun. Xasan garka cawskaa iyo timaha bulbulkaa iyo wuxuu isii daysanaya caddaanku ha ku dhahaan ninkaan waa nin soo shaqeeya. Beenaalaa tahay, beenaale. Meel walba warqadaasaa kaaga dhigna, meel walba ardayn qaad car taad ku guban layd haddaysan noqon beeralay igu yeer. War waa maxay waxaanu? War waxaan yaa la taliya? Maangaabin baa kula talisa, haykal dowladeed aan aqooninin. Anigaa soo bilaabay, anigaana dhammaystiray ku yeelo. Waxay niman kusoo indhamadoobaadeen. Inta kuu shaqaysana waa inta laaluushka qaadata. Kan caawa wasaaradaada maaliyadda ka shaqeeya waa kan alkooliga oo gabdhaha yaryarkaa farta ku geliya suuqa, alkoladana caba. Maxaa Samaroo looga qaaday? Aqoontay la imaanayaan baa la diiday. Gabadhii shalay markaad adiga joogtay World Bank inta kugu dacwaysa ku tiri Samaroon bay ahayd. Haye, aaway? Yaad wadataa? Aaway? Heer iyo xume, dulli baa tahay, heer iyo xume ah, dulli aqusunaas ah. Weliba Ilaahayna aan ka baqinay, weji caabud ah. Anugu Ilaahay baan ka baqaya, balse Ilaahay baa igu soo dugaalaysa. Waxaa la war dadkan masaakiinta xoolahooda haddaan dowlad nin ducaysan oo Alla iyo Rasuul rumeeyana, wallaahi inuusan madaxtinimo qaadanin hadduusan xaqeeda uusan ka soo bixin karin. Asxaabadaa diidi jiray. Waxaad adigu saaka ku hordeeda, anigu 2 sanaa laysoo doort, barofesooraan ah, 2 sanaa laysoo doortay, meesha ka wanaagsanaydaan gaar. Waxaad ku sheekaysa ciyaalku xataa kuma sheekeeyaan. Faal xumo caloosha ka bukaa tahay eh. Meel u socdayo meel ka socda aan la aqoono, siinka iyo saadka u kala saarnay. Odaga xumo Jabuuti joogaa kugu meel gura. Adeer, ciidankaaga la bax, xoog walaal, xoog walaal out, AMISOM out, ha tagto waddanka yaga ka tagto, aan iscunna annaga haddaan rabnay. Odaga Jabuuti jooga dhaysta weyn leh, eyga eygu dhalo dhiiqada dhex fadhiya, dadkiisa wuxuu qaban lahaa. Waryaa, ninka caqliga kugu soo miguriya waa ninka abtiyaashiis iyo ciddiisa isku dira maalin walba, Ciise iyo Samaroon isku dira weeye. Caqliga meeshuu ka taagay dir weeye, dir weeye, adiga kuwaas dir maa miya? Ayaga maalin walba la isku dira, soo dir maa kuwaaso? Dir weeye, irir weeye, irir, irirkii aabiinba was dirtaaba rabaa inaan kala rujiyoon dharbaceesaan u wadaan xaafadaha kala geliye. Maxay tahay irirku? Soomaalinimadaa iga badan. Haye, ninka abtigiis iyo adeerkiis isku diraya, waryaan Saylac la furi, Soomaaliyay kor u kicin ku jira baa adiga dhan ku laaluusha. Markaasaad ka dambaysaa hal gabaroo fuqweyn la yidhahdo silkeeda lagu murasayana waa la idiin soo diraa. Markaasaad ku magaagteen ee aabba Ismaaciilow, aabba Ismaaciilow, aabba aabbaha baa aabba la yidhahdaa. Diinta Islaamka xataa waa ka mamnuuc. Aabba aan ku dhalin inaa aabba tiraahdi diinta Islaamka xataa mamnuuc ka tahay. Waxay jaholada ah oo meesha isugu wada yimidoon xadiisyada iyo nebiga iyo warkuu soo sheegay aan dhegaysano, Qur'aanka aan wada akrisano. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay aniga dowladda, aniga 20 sano baan jooga, meeshaan dalkaan ka soo qaadnay. Haddaad weydiiso tira, war dalka xaggeed ka keentayna, qof sheegi kara male. Allow yaa saaka Xuseen iyo Xuseen Carab Ciise yaabarta Balbalweyn iyo kulligood yaa soo wada fariisiya, maxaad ka qabateen dalkan aad ku siyaadiseen yaa yidhaahda, ma sheegi karaan. Nothing. Meel dheeraa laga keena, meel dheer aa laga keena. Haddana waxay ku leeyihin Bakaara nabad maahan, war Dhiglayda hoose caawa nabad maahan. Haddana waxaa lagu leeyahay dalka meel saraa laga keenay. Halkaasaad wada ba'deen. Halkaa maxaan laqaa, maxaan cunaa? Xoolahan in lagu weydiinayo ogow, maalinta yowmalqiyaamana cideedi ka cafinaynin. Habarta balbalka wayla waa ordaysa. Ha, aniga 20 sana fadhiya, aniga 20 sana joog, aniga 20 sana joog. Hayo, 20 joogtay, labada naasooda soo kilkilidhe, maxaa meeshaan ka qabatay? Ma la dhihi karo nothing. Waxaad moodaa dadka dhan inay soociso ku wada mudan tahay. War waa idinka horreynaa, siyaasad waa idinkaga horreynaa, dalka meesha aad ku wadaana waa naqaanaa. Hay, kulligood haddaad inta dhex gashid aad tirahda war dalka sidaan u yahay, may maxaa iga galay, walba waa wada, maxaa iga galay Soomaali meeshay aadaan aadayna, waa maxaa iga galay iyo maxaan cunaa.
Odaga caawa lagu leeyahay talada dalku haya, haddaad wareysatid oo aad wax weydiiso, wuxuu ku leeyahay laba xisbiyaa laga dhigaya, xisbina Irra qaataan, xisbina Daarada qaataan. Caawa ummadii kale, caawa Raxweyn, caawa beesha kale Makalle iyo beesha Jareer Weyne yaa nala dhiinay dheen. Faradheer iyo Faragaabaan hadda kadib leh waa diideen Jareer Weyne, Faragaab iyo Faradheer inaan dhaha ma ahan. Hay, caawa dadka dalkan wax kule aaway? Daarood iyo Irir bas baa qaada. Irir iyo Daarood xagu ka yimid? Maxaa keenay? Maxaa Irirnimadan keenay? Maxaa Daaroodnimadan keenay? Miyaysan dalku la wada lahayn? Caawa Puntland haddaan dhinacaan cirifkaan rabay, aan rabay inaan ka dego, waan ka degayaa, because waa country-gayga, waa dalkaygii. Koonfur Galbeed iska daay, Kismaayo caawa cirifkeeda haddaan rabay inaan dego, waa dalkaygii. Maxaa keena qabiil? Oday weyn weeye, dalku xukumaa baa lagu leeyahay. Wallaahi wuusan caynad intaa la egna uusan qaban karin, caynad intaa la egna uusan qaban karin. Hay, daynti waa la cafi, anigaa daynti cafi, daynti waa soo cafi, anigaa cafi, waa la yaab. War waxaa kale maxay ku sheekaynayaan baan ku iri, miciyaal bay u sheekaynayaan? Ninkii ku indha madoobaaday xisaabtaan si uga shaqaynaya xataa lama ogola. Qabiil baa naga dhammaadaa lagu leeyahay. Kulligood calooshay ka wada bukaan, kuwa xataa siyaasiyiintooda. Hay, war ninkii caawa ka soo shaqeeyey ma hadduu leeyahay ma la sii madaxweynihii, ma loo mahad celiya kaa horreeyey? Haye, labada ra'iisul wasaare ee jooga labaduba Bayle ma aysan arki karin. Labaduba, labada wiil ee Hawiye intaba Bayle ugu nabcanaa. Aawi irirnimadu marka? Aaway ina Farmaajo bisaa meesha ku hayay in dayntaas la cafiyuna meesha ugu hayay? Yaa sheegay marka? Annagaa cafin, annagaa bilownay, annagaana dhammaystirnay. Waxaa moodaa cambuulo inta dabka la saaro bislaato lasoo dhigayo. Meesha juhdi badan baa lasoo geliyay, juhdi badan. Ninkii soo geliyana waa jooga, waa Bayle. Ina adeerkay Bayle baa waxaan ka soo shaqeeyey. Habar igu beenayn karta iyo nin igu beenayn karna male caawa. Xataa ina Farmaajaa og ninka ka shaqeeya inuu Bayle ahaa. Haye, bangigaa buuxa maalintaad dardarayseen, Xasanow, adiga mooryaantaadu markaad timaadeen lacagta bangiga ka buuxda saas ayada oga buuxdu kaaga tegay. Xisaab uwal bangi iyo IMF-ta u dhiibay, ummad walba saa u hordhigana waa uga tegay. Haye, markaasaa lagu le annagaa cafinay, annagaa keen. Waxaa isiri masalbukay noo soo karinaya mise cambuulo galley baa yaabay. War waxaan ku iri, waxa kale maxay ku sheekaynayaan? Haddana waa ordo, daynaa la rabaa, daynaa la rabaa, dayn, dayn ma la rabo, cid rabta male dayn. No way, dayn karaam cumad aan ka qaadana waa diidnay. Weligaynima waa yaabaa mararka qaarkood waxaa idhahdaa, war dunidan aan joogno abayo masaan annagoo u qaylinayno dalka yacyacda kulaan ku tegayna. Mararka qaarkood waa yaabaa, waxaa is idhahdaa, ma waxaan adiga adiga aad arkaysa maysan dadkaana u muuqan? Ma wax qalad aha adiga kuu muuqda? Anaa isweydiiya xaqiraada, qabyaaladda, foolxumada, dhibka. Wallaahi baan ku dhaartay, kuwaasi wandhay qof islaam ah oo islaamnimo cad ku sheegta xataa lama shaqayn karo. Wax u nacamleeyo lacagta ka gurta. Mid walba wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Farmaajo waa gacan adkaa, waa gacan adkaa. Daynta in la cafiyo u gacan adkaa ina Farmaajo. Saakana de waddanka nadiif weeye, laakiin Xasan muxuu soo wadaa? Daba xaar barataali, xaarku kama dhammaado. BEC buu soo wadaa, BEC. Laakiin subaxa saakay lagu kala maqnaan maya. Wiilkaan sheegow ah iyo wiilasha idiin xiran, Xasanow soo daa adiga iyo Mahad Salaad. Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha idinku cadaabee. Soo daaya wiilkaan islaameed iyo wiilasha la xiran. Kaaga saad caawa uga naxaysid bay hooye ugu ooyeysaa. Kan caawa xabsiyada adiga kugu jira ee waddanka adiga kugu jira, kaagaana ku cibri qaadanaya. Iska soo daa wiilashaan islaameed oo xiran. Ilaahay maalinta yoomal qiyaama idinku facshari. Waa oday weyn Mahad Salaadku waa ka daran yahay. Aniga midaa maalin dhawd wuxuu yidhahdaa Mahad aan noo roon ee maxay ahayd toonay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxba kaama hadlayn. $500 bibi tamaad kama qaadanay Fahad Yaasiin. Ninka la yidhaahda ii sheeg, $1000-na kama uusan qaadanayn Bakaaro. Kaamirada ayagoo ku xirnaa baa wax walbana lala socday. Kuwiinana waa dagaag, kuwaanna waa dagaag caawa jooga. $1000-kee baqaarka xir xiri maayo, xir waa ayagii oo laba ah. Adika Shabaab oo dhan adikooda ka dhamaada, adikuna idinku bilowda. Maxaa iskiin ogeysiiyey? Yaad beenta u akhriyaysaan? Maalintaan halkaa idiin soo fariista, liin caana lagu lisay baan idinka dhigayaa, liin caana lagu lisay.
Odagana waxaan u socdaa Galmudug. Qoor Qoor buu intaa la dagaalamaya. Rooble Faaruq iyo Maad Salaadu u wadaa labadooda. Aad dabada ka riixay. Wallaahi baan ku dhaartay ninaan Qoorqoor ahayn mise dalka u roonayn. Gal muran ninaan Qoorqoor ahayn uma roona. Dekad u dhis, madaxtooye u dhis, wax walba u dhis. Ani Qoorqoor kum iyo taariikh masin qoslay daasu ku jira. Weligiis yaalisna anugu hal habeen baaban u malaynayaa si kama inaan kula hadlay. Habeenkiina isagoo nuu naga tegay. Anugu dadka qofka waxqabadkaan ku qiimaya, waxqabadka aniga koobiyaa kama rabo, laakiin waxqabadka dalka iyo dadkaan ku rabaa. Xasan muxuu qabtay? Maxaan ku raacaa Xasan? Dadaa waxay leeyihin, maa Xasan raacdi, Xasan maa raacdi ilmaha. Aniga dad qabyaalad kuma haystaa. Ninkii siyaasadu iga soo gasho, hadduu aniga ila dhashay ama adeerkay uu dhalo ama faamiligayga uu yahay, hadday iga soo gasho xisaabta, adeer waa karbaashaya aan arko ka waaya xisaabta dalka iyo dadka uu leeyahay. Waxba igama gelin. Ani qabiilna umaba nooliba. Qabiil anigu shaqaday ma aan. Qofkii qabiil u ooyayow iyo kaan u ooynayninow, aniga qabiil shaqaday maana. Qaran Soomaaliyeed baa ila weyn, kaas baa igu weyn, kaas baa igu weyn, kaas baa igu weyn. Qaran aniga iguma weyna, qabiil aniga iguma weyne, qaran baa aniga igu weyn. Xasan muxuu marka saaka la joogaa? Daynti waa la cafiye, daynaa la rabaa. Aniga duniya heshiisa iyo dalka heshiisa waa keenay. Dhuusamareebaa rabaa inuu fadhiisto. Haye, xoolahana inuu soo xartuu rabaa, Dhuusamareebna uu fadhiisto, gabaad ka dhigto. Yaad u dowladaynay marka? Yaa dowlad kaa dhiganaya u dowladaynaysa adiga? Maafiyo munaafiqahaad tahay, maafiyo munaafiqa. Hadhow kuwa badanaa waxay yiraahdaan, kuwa badanaa waxay yidhaahdaan, naa Farxiyo, Farxiyo, maxaa kugu diray odaga ilmaha? Odaga iyo ilmaha midna ma haystaa. Qabyaalad iskuma haysano meeshaan, qaranaa isku haysanaa, qaran aa isku haysana. Xuseen Carab Ciiseba sow nin magac ila sheeganay ma haye? Kuwii ka horreeyey duniyooda adeertayso ku wanaysta maaha. Ani qabiil ma taxgeliyo, waxba igama gelin. Habeenkii la igu qanjaruufto, kuwa cidayga qajaamiina igu qanjaruuftaan baan jecelahay, dhag inaan ku siiya, dhag inaan xabadko. Laakiin anigu qabiil ma kala jecel. Haddii laa dad yaad ugu jeceshahay, qabiil yaad ugu jeceshay, haddii la idhihi la'aan, anigu aan sheegi lahayo ciddaa reer abtigay ah iyo reer ayayday oo shiiqaal ah baa dadka ya niyo samaroontaasna waa iska jeclaa. Ilaahay maqaadiirtiis markay noqoto waxaan isleeyahay, hadda ka hor baaba ninaan aroosi lahaa hadal aan halkaan ka sheego ku carara, iska tagaa ir walaalo. Hadda samaroon waxaan rabaa hoolkii weynaayo, hoteelkii weynaayo, Safiya Tusma maantii dhowd ay ka buraanburaysoo kale nin samaroon yaa gabdhaha suugaanta oo dhan ah isugu keene. Maxay toonay Safiya Tusma ugu horeyso oo Fartuun Karkareete ugu hore ku xigto oo gabar Caashaliina halkaa London joogto oo niyo laba gabdhood oo diroo buraanburina waa jirta, Faad Buraanbur iyo gabar kale. Gabdhaha suugaantaan isugu keeni lahaa anu gabdhaha suugaanta ah. Ya maxaa dhacay? Islaamaha waaweyn kuwa waxay yidhahdaan, ayaya 200 oo sanaa jirtaaye, ayaya 200 oo sano jirta, waxaa rabaa arooskeeda Soomaali weyn oo dhan inay kasoo qayb gasho. Maxaa dhacay? So iyaya nafleyd ma ah oo 200 oo sano haddaan jiro, sanadka soo socdaa labadii boqol iiga dhimane, soo ma aan inaan meelga ka siisto? Ya wiilasha yararkaa laakiin waa cayriyaayo. Waxaa idhaahdaa abbaayo, markay yidhaahdaan abbaayo ma shaqaynaysaa, idhahdaaye eedda orda ayay ordo iska taga, ayaydiin baan ahay, orda ayaydiin baan ee iska tagaa idhaahdaa. Odayaasha waaweynoo 100, 200 iyo washida, xataa 100 iyo hooy hadduu jira ma rabo, because anaa 200 jira, hal sanaa iiga dhima labadii boqol. Waxaan rabaa oday jira 100 iyo 201. Maxaan rabaa marka arooskayga suugaanley iyo fanaaniinta oo dhan inay kasoo wada qayb galaan. Qabshac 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 qabshac, sacabada laysku garac, qabshac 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 qabshac. War wiilkii ii sheeg ahaa, wiilkii Kabtan Ayuub ahaa, Soomaaliya reer Gaalkacyoodow, Kabtan Ayuub u olo oleeya. Kabtan Ayuubaa la soo daayay. Yaa marka ma rabo 150 sano hadduu jiro xataa anu ku shaqajaabi maayo. Maxaan rabaa? Waxaan rabaa oday 200, 200, 201 sano hadduu jiro waa raacaya. Waxaan rabaa taajka in la iga soo dabaqado. Suugaanley meel kastay joogtana waa isugu yeeraya. Waxaa la inta suugaanta tiriso gabdhaha buraanburo, horta gabdhaha marwooyinka sharafta loo wada buraanburo dhan waa isugu yeeri lahaa. Mid walba cabaar waxaan dhihi lahaa gurbaankaaga qabsa, anna waa boodi lahaa, hoy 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 anoo.
Ma fahamte? Odagana waxaan dhiilahaye, adiguna suudkaaga soo gasho, bakooradaadana soo dhibso. Ma fahamte? Marka ayeeyo, ayeeyo, sanadka cusub miyaan talow aroosa ah? Ma garanayo. Yaa bala ida cayaadha eh, bala ida ku cayaadha eh. Yaa marka odayga aan aroosi lahaa, odayga aan aroosi lahaa, odayga aan aroosi lahaa cayaar cayaar mooda. Oday weyn baan keenaya, oday weyn. Ilaahay baa weyna waaxidi. Mayla socotaa? Baan dig ka soo siinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo markaas iska faajo faajo, inaan isla nidhaahno halkaan lifekaan hadduu soo fadhiisan karo soo fadhiista, haddii kalena madaxweynaaba ka dhiga ninka aniga ay aroosa. Waxaaban heer madaxweynaaba la sharaxayaaba, bibi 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 saan u wado baan madaxweyne qoorta u gelinaya dalaq ama ra-iisul wasaaraha dalaq. Waa inuu at least midkaan aroosay waa inuu madaxweyne hadduu noqon waayana waa inuu noqdaa dadka dalka ka arrimiya, madax sare. Ya Ilaahay haddaa baryaysid baa wax weyn baa laga barya, inkastoo madaxdaba aanan jeclayn oo anigu aanba ka baqaba. Aniga tayda madaxtinimada, aniga tayda waa ka baqaa, waa neceba, aakhiradaydaan u baqaa. Laakiin dalka inaan u shaqeeyo oo la shaqeeyo aad iyo aad baan u jecla. Laakiin inaan madax inta noqdo, qof maskiina wax la iigu dhiibay aan qaato, waxaan ka doorbidayaa anoo dalac bilaash yar ee meel nabada inta jooga shacabka olo oleeyo oo dowladnimada la horseeda iiga dadnimo badan intaan xisaab ibni aadan aan qaban lahaa, because waa midaan la iska cafinayn maalinta yoomalqiyaame. Odaga lafsadiisa waxaan ku waani lahaa, war hanugu aadin. Laakiin haddii ayba noqotoba in dalka loo shaqeeyo, odagaan madax ka dhigi lahaa. Aniguna waxaa noqon lahaa marwadiisa la taliyaha ah. Ku dhaji la taliya, talada ku dhaji. Waryaa, ninku maanta masaas buu kuu soo fiiriyaa. War adna ka horgee baal fiiraa. Ha odagaan habeenkii inta u dego, shaxda u dego baan soo dhiso, baa waxaan ka soo saari lahaa kaala arag baan aftahan ah oo balaaya ka dhacdo, cido aysan ag marinin. La taliyo kaleba uma baadeen. Nabad iyo nolol, nabad iyo nololna waa ka tirsanaho. Yaa adha waxaan rabaa inaa idhaahdo, war nabad iyo nolol yahayo dhaqaajiyo. Odaguse waa inuu nabad iyo nolol noqdaa. Markaas hadduu ka soo hor jeedo, ha iska jooga meeshiisa. Inkastoo aana dhiig kale iska joogo, anaa soo jiidi lahaa, waxaan dhihi lahaa dowladda shacabka wax u qabanaysaa. Ma fahamtay? Laakiin at least la taliyihiisa aniga unba ahaan lahaa, qof kale lama taliyeen. Buuggiisa iyo qalinkiisa iyo wixiis inta soo qaato oo meel fadhiistaan leh, maanta xaggee u socotaa? Ma dowlad hebel baad u socotaa? Haa, halka halkaas ka mar, halkaasna halkaas ka mar, halkaasna halkaa ka mar. Odagiioo ilaah baan ku dhaartay saa u geegsano, maskaxdu u degan tahay baan dhihi lahaa, waa ku kaasa, salaamu calaykum. Dalka miyay noqotay? Waa la jahayn lahaa. Ha odayga aan aroosaayo waa inuu dhammaantiinoo isku duuban dhammaanteen. Sabdi wanaagsan. Qof kastoo meeshaad joogtid baa idinku salaamayaa. Barnaamijka qaada, dalkaa loo shaqeeyo, daymaha Xasan uu qaadaya ha la diido. Aqoonyahanka qurbaha joogow, indheer garadka joogow, Soomaalinimada kuwa jecelow, dhammaantiin oo isku duuban dalka u shaqeeya. Maxaa soo haray? Dayn inaan la qaadan, ciidan masaakiin ah oo la baabi'iyey, oo Imaaraad baabi'iyey, oo oday Jabuuti jooga baabi'iyey, oo oday ducfiya loo soo dabamarana, annaga yaan daynala ku gelin waddanka yaga biyaa qaada. Kuwa may mayga ahow, may iyo maxaa tiri waa walaalo, waa isla dhasheen. Luqadda mayga cid diidi karta male, cid wax ka sheegi karta lama arko. May iyo maxaa tiri annagoo dhan baa wada ah. Dalkiibaaba maqana, maxaan may iyo maxaa tiri u kala doodnaa? Dalkiibaabaana hayn. Kuwa maya u olo olaynayo, annagoo dhan baa may ah oo maxaa tiri ah oo gebigeenoo dhan baa isku ehe. Dalkaa loo shaqeeyo. Xarunta Iblayska kuwa fadhiyo wanaagsanow, xarunta Iblayska gabadha Sareeda la yidhaahda iyo wiilal badan oo aan saaxiiba la ahaa ku jira, oo run-aantii dad aad iyo aad u wanaagsan baa ku jira. Ayagana waa idin salaamaya. Sareeda Dhuuma waa salaamaya, maandhooda iyadoo xanaaqsan baan u jeeday. Sareedo Qurux iyadana waa salaamaya. Wallahi jinkaygaaba ka hela Sareedo, dadkaan jecelay ku jirtaa. Ilaahay maqaadiirtiisa, dhiiggeedu waa isku dhiig baad moodaa. Ani iyadoo baarlamaanka ku wada jir lahayn waa ololinin lahayn, xaggaan ka soo gella, iyaduna xaggay ka soo geli. Waxba igama galeen aniga haddii la iga mamnuuca xataa. Marka baarlamaanka inta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay baa idin abaalgudaya. Inta dalka ku takrifalatuu Aadan garam garam ugu weynyahay oo Sacdiya ugu weyn tahana, qofkii dalkan xumaan u horseedo, maalin yoomal qiyaame waxaa jirta Ilaahay uusan kaa cafinayn. Ilaahu markhaati ka ow, Ilaahu mau sheega markhaati ka ow. Hadda kahor waxaan fiirsada xalay Ayada iyo gabadhaan hadda gobsano ayaantaan la wadwado iyo ayada maray gabadhii dhib la waayey, gabadhii maskiinta ayadoo qola dishay Ilaahay uu ogyahay ay u ooyayeen baan xasuusta. Dowladda waxba lama weydiin karo, gabadheen xaqeeda waa in la raadiya. Aawa xaqii saaka maxaa u raadi weyseen? Aawa naagu, aawa gabadhii xaqeeda maxaa u raadi weyseen? Adiga Sacdii waa dinkii tabebayaasha guduudkaa idiin xirnaa eh. Caqligu waa kaas. Shalay afkay ku hadlayaan iyo saaka afkay dalka ku joogaana isma oga. Hadalkaa ku hadlaysid iyo qowlkaa ku hadlaysid inuu iswaafaqaa fiican. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duban dalka aan u shaqayno. Dalka biyaa qaaday, biyaa qaadaa la rabaa caalamka in looga ol wax lagu doonto. Waa diidnay annagana. Qofow kumi iyo taanaha bixinin, dambiilaha ruu ay wadaan kumi iyo taanaha ku ridinina. Wallaahi naagtii ku ridana maalintii yowmalqiyaama Ilaahay wuu la xisaabtamay. Habraha biskutka iyo burka inta shiisho ayaga cunayay inaysan kumi iyo taana qabanaynin ogaada. Habrow, adiguna dambiiliina la noqda. Salaamullaahi calaykum. Isku soo noqo damboo xiisa leh.